Wallahi dee dagaalkaasi waa dhacay sida laguu sheegay weeye. Sida wararka aan ku helayana wuxuu ahaa dagaal wakti munaasaba dhacay, Ilaahayna aqbalay. Ciidamada xaqudirirka Khaatumo ayaa dagaalka qaaday xalay. Wax walbana sidii ay ugu talagaleen ama Ilaahayba ugu talagalay subxaana watacaala ayay ku dhammaadeen. Khasaaro badan baa gaadhay nimankaas, hadday tahay xagga gaadiidkay wateen iyo hadday tahay dhaawac iyo dhimashaba waa jiraan. Waa xaggan ciidanka Khaatumana Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh. Wax gaadhay oo aan kaaga sheegi karaa ma jirto. Waxaan ugu baaqayaa in dadku kaco, ciidamadooda isla saftaan, midnimadooda ilaaliyaan, gobonnimadooda iyo jiritaankooda iyo haybadooda qarannimo ee ay caadada u lahaayeen weligood in ay nooleeyaan. In halkaa arrintu marayso waad ogtihiin, Hawd iyo Nugaalba meelaan dagaal ka socon iyo dhaqdhaqaaq ma jiro, in ay la xoojiyo oo halkaa laga sii wado baan ugu baaqayaa. Waxaan fursadan oo ka faa'iidaysanaya u mahadnaqayaa ciidamada Khaatumo goob kasta iyo meel kastay joogaan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halyeyadii qaranka hawlkabadaalooyin sii wada hawsha, sii wada, aad baan idinku faraxsannahay. Ilaahay baa mahadle, waa idin mahadnaqaynaa. Qaranka iyo ciidda iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba taariikhdiina marnaba ma ilaaweyso.